Galdacwadeedkan ku sumadaysan MR M kuna taariikhaysan 28-dii bishii koobaad. Galkan oo furmay 20-kii bishii koobaad 2021-ka, dacwoodayaal ay ka ahaayeen Maxamed Yaxya Jaamac, Dhuux Maxamed Xuseen, Xaliimo Axmed Khaliif, wakiilu dacwana uu ahaa Muwakil Cabdi Cali Jabiin, mudaca calayhiguna uu ahaa Jaamac Maxamed Yuusuf, weligiisa Maxamed Yuusuf Faarax, wakiilu dacwana uu ahaa muwakilka Mahad Yuusuf Faarax, garsoorayaalna ay ka yihiin Sheekh Cabdulqaadir Mucalim Cabdi, Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Cabdiweli Jaamac Nuure, Sheekh Cabdulqaadir Muuse Faarax iyo Sheekh Muuse Cabdidaahir. Galkan oo dacwadiisa uu ku sheegtay wakiilu dacwe Cabdi Cali Jabiin eedaysanaha magaciisa la yidhaahdo Jaamac Maxamed Yuusuf inuu si kas ah u dilay, kufsadayna uuna ku dilay meel uu ku noolaan jiray meel u jirta 78 tilaabo, sidaa uu ku sheegtay Mahad Yuusuf oo wakiilkiisa ahuna uu yidhi Jaamac Maxamed Yuusuf ma dilin gabadhaas ninkaasu sheeganayo ee Ubax Maxamed Yaxye, mana kufsan, midig iyo bidix midnana kuma dilin. Iyadoo maxkamaddu ka duulayso taxkiimka ay kaga xaakim yeesheen inay dhegaysan karaan dacwadooda, go'aanna ka gaari karaan, haddana ka duulaysa dhegaysiga dacwadda dacwoodaha iyo jawaabta mudaca calayhiga, haddana ka duulaysa dhegaysiga markhaatiyaalka ay hor keeneen jambiga mudiciga ah, sidoo kalena cadaymaha qoraalka ah wixii ay xog ka soo diyaariyeen booliska iyo hay-adda amnigu. Intaa markii maxkamaddu aragtay una laabatay kitaabka Ilaahay ee madhabka, waxay go'aamisay maxkamaddu dilka la dilay Ubax Maxamed Yaxye inuu yahay lowth. Lowthku waa qariino, calaamad weeye ku tusinaysa mudicigan waxa uu sheeganahayo inay run yihiin kuna sugnaanahayo dhaartiisa. Sidaa darteed waxaa looga rabaa Cabdi Cali Jabiin inuu soo dhoweeyo dadkii wakiilka u ahaa ee saddexda qof ahaa si ay u oofsadaan dhaarta.
Oo maxkamadda ka turjumaya shaygiina loo diray shareecada diinta Islaamka, gabadhaas la yidhaahdo Ubax bay ahayd. Sida shiikhu u sheegayna, markaan baarnay shareecada diinta Islaamka oo kutubada u laabannay, intaan qof taagnaa ma jiro nin gabadhaa dilkeeda waxaa lagu baaray kitaabada iyo shareecada arrintaa lowthka ah. Lowth waa carabi, laakiin waxaa loo yaqaanaa shareecada maaragtay tafsiirkeedu waa calaamad. Calaamaddaas markay soo baxdo, dadku siduu u yaqaano inta badan dad markhaati iyo dhaar iyo buu u yaqaan, laakiin kutubadu shayga dilka arrin qasaame la yidhaahday u sameeyeen. Arrintaasna waxaa laga soo qaatay oo laga soo gaaray nebiga iyo shareecadeenna diinta Islaamka, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ku dhintay magaalada Khaybare la yidhaahdo Carabta ayaa laba nin gashay oo wada socota. Meeshaasna meel waagii hore dagaal ka dhaceen bay ahayd. Magaaladay kala galeen. Mid baa soo laabtay, kii kaloo meyduhu u yimid. Wax markhaatiya iyo wax hawla midna ma hayo. Markuu u yimid meesha arrintan laga keenay, shareecadan wax ku xukunnay oo arrintaan ku soo qaadannay, mankii meesha joogaybu u qabsaday. Nebigaa laysku keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ninkaanaa dilay." Iyaguna "Maanaa dilin" bay yidhaah. Sida haddaadoo kale, haddoo kale saa markay dhacday, nebigu wuxuu yidhi dadkii wax sheeganayey oo walaalaha ahaa oo mudiciyiinta ahaa dhaartuu yidhi: "Ninka halaydiin qisaasa nimankaa ku sheeganaysaane." "Maba aanaa joogin" bay yidhaahdeen. "Meel aanaa joogin baan ku dhaaranna." Waayahay, kuwan gaalada halaydiin dhaarinhayaa buu yidhi. Markaas gaalada haddii nala joogto, sharciga Islaamka lagu xukuma. Waxay yidhaahdeen: "Nimanaan iimaan iyo diinba lahayn miyaa annagu dhaarsanayna?" Labadiiba waa diideen. Shareecada diinta Islaamka xukumkan meesha laga soo qaatay, mar haddaan wax jooga la arag, in la raacayo calaamada iyo lowdka oo calaamo lays odhan karo ummaddu qariinatun tadullu calaa sidqi almuddaci. Waxa la yidhaha waryaa qofkan wax sheeganaya run buu sheegayaa. Markii saa loo arko looma raacin ee arrintaa waxaa sharcigu u raacay qofka mudiciga ahaa in lagu dhaariyo. Markaa waxaan soo qaadnay, sida shiikhu sheegay, dadkii dhaxalka gabadhaa lahaa inay dhaartaan sidaas 50 kitaab oo ayaga loo qaybinayo.
Maadaama ay dhaarteen kii warisada ahaa ee dacwadda sheeganayay Ubax Maxamed Yaxye, oo aabbihii Maxamed Yaxye iyo hooye Xaliimo Khaliif iyo sawjka Dhuux Maxamed Xuseen, 50 kitaab ay mareen.
Waxaanu xukunnay diyadii Ubax Maxamed Yaxye oo 50 halaad ah. Waxaana ku xukunnay caaqilada Jaamac Maxamed Yuusuf, isaguna nin waalan inuu yahay baanu xukunnay oo aan wax dushiisa raaci karaa jirin. Sidaa darteed, sida kitaabaha ay u mareen oo cadadka kitaabaha ugu kala yeesheen bay dhaxal ahaan ugu wada kala leeyihiin, xaqaas ugu leeyihiin. Sidaasaanu xukunnay, caaqiladiisaan ku xukunnay diyadaasoo muqallado ah.
Sida shiikhu u sheegay, diyadaas 50-ka halaad ah waxaana ku xukunnay caaqiladii, magaciisa Jaamac baan ku xukunnay. Asagana waa waali baa la xukumay. Diyadaa 50-ka halaada 20 way dhalaysaa, 15 waa 4 jir, 15-na waa 5 jir. Sidaasaan xukunnay.
Waxaan ahay Mahad Yuusuf Faarax, waan wakiil dacwo u ahay Jaamac Maxamed Yuusuf. Waxaan aqbalay xukunka culummadu gaartay oo ah diyada 50 halaada, waan aqbala.
Magacayga aniga waxaa la yidhaha Cabdi Cali Jabiin. Ubax Maxamed Yaxye oo aan wakiilu dacwi u ahaa dadkii dhaxalkeeda lahaa waa aqbalay 50-kaas halaad, ayaguna waa aqbaleen oo way ku dhaarteen.
Magacaygu waa Maxamed Yaxye Ubax Maxamed Yaxye Jaamac. Gabadhaas Ubaxa oo anugu aan dhalay diyadeeda, maadaama uu waalan yahay, waa aqbalay diyadeedaas iyo wixii culummadu ii xukuntay.
Anuu Maxamed Yuusufa Jaamac Maxamed, diyadii lagu xukumay waa aqbalay, waa aqbalay, anigoo dhalay waa aqbalay.
Waxaan aqbalnay annakoo caa'ilada Jaamac Maxamed Yuusufa, waxaan aqbalnay diyada laga xukumay oo sharciga Islaamku xukumay oo 50-ka halaada baan caaqil ahaantii ku aqbalnay, soo dhowaynaynaa. Waa daaway tahay, annakuna waa ku daawownay, dadkan inaan ku daaweynaan rabnaa.